Ciise iyo Canfar iyo Samaroon iyo Isaaq durmaanka u tumaaya cajaladaha, please meel dhiga oo xajista, sababtoo ah raggaas iyo dumarkaas beritoole yaan la xisaabtamaynaa. Si fiican ii dhegeysta. Ragga iyo dumarka wax walba ku hadlaaya, wax walba ku hadlaaya ee dhiigga ummadda madaragtay gubaya ee iyaku bannaanka jooga, bannaanka jooga, carruurtoodu bannaanka joogaan, please cajaladahooga iyo waxay ku hadlayaan dhiga meel, beritoolaan la xisaabtami doona hadduu Ilaahay yidhaha. Please, waa muhiim. Nin wal oo godob galay, nin wal oo dhiig daadanaaya oo hurinaya oo shidaaya, waa in beritoole aan la xisaabtami karno. Walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Gadabursi, walaa Isaaq. Si fiican ii dhegeysta. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa, had iyo jeerba waad aragteen markaan labada reerood eego, labada reerood markaan eego, Canfar ilmaadeeraday iyo Ciise abtaaladay, keeba dagaalka hurinaaya? Waa wax cad weyn, ninna kama qarsoodaa. Waad wala arkaysiin, waad wala maqaysiin. Ninka ka dambeeyana waad garanaysiin, dowladda ka dambaysana waad garanaysiin. Waa labo, waa Abiy Axmed, waa Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed waan garanaynaa danta uu ka wato, wax iminka maaha, waa dan ilaa iyo Minilik, ilaa iyo Hayle Salaasi, ilaa iyo Mengistu Haile Maryam, ilaa iyo dowladihiisi soo maroo dhan. Waxaad mooddaa isku darka ummadaha qowmiyadda Itoobiya inaan dowladda joogtaba inay ka shaqaysanaysa. Dowladda joogtaba way ka shaqaysanaysa. Marka sidaa daraaddeed la yaabis maaha, laakiin waxaa la yaabisa oo la yaaba, Ilaahay xukunka wuxuu u dhiibay, uu gacanta kaga riday, uu gacanta kaga riday, uu Ilaahay u dhiibay reerka abtaaladaya ee Ciise yuu Ilaahay xukunka Jabuuti u dhiibay. Bal arka nasiibka uu Ciise yeeshay, arka. Ilahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye. Bal arka abtaaladay nasiibka ay heleen oo xagga Ilaahay uga yimiday. Yaa Canfar oo bahaayina oo aan indhe iyo dhegaba aan lahayn yaa muftaaxii Jabuuti ee dowladnimo gacanta ka saaray Xasan Guuleed oo Ciise ka dhashay. Taa maxaan uga jeedaa? Si fiican ii fahma. Waxaan uga jeedaa, haddii dowladda Jabuuti ay wanaag wadi lahayd, hadday dowladda Jabuuti baabaca ee ummaddeeda ay ku samaynayso haddii ayna dan ka wadin, waxa weeyaan Ciisiya Canfar maba dagaaltami lahaynba mar hore, mar hore. Wallahi baan igu dhaartay. War Oroma ma helin dowlad, war Tigrey dowlad ma helin, war Amxaara dowlad ma helin, war Ogaadeen dowlad ma helin, Boore Sacaada, waan ku salaamay, soo dhawow Kuusaan. Ogaadeen dowlad ma helin. Ciise iyo Canfar baa dowlad heshay, laakiin mas-uuliyadda yaa loo dhiibay? Uu Ilaahay u dhiibay oo Canfarna ku raacday waa Ciise. Beenan isku sheegin doonaa badiida waa Ciise. Marka taa waxaan uga jeedaa, hadduu Ciise Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele hadday doonayaan inay ummadda reer Jabuuti inay walaal ka dhigaan, runta marka laga hadlo, inay walaalay ka dhigaan, waar Cali Sabiix dikha ina Cali Sabiix ma tagi kartaa Tajoori Uq? Nin Cali Sabiix u dhashay oo Ciisaa oo reer Jabuutiya Tajoorey Ubaq intuu iska tago, maaragtay, aqala ma ka dhisan karaa? Wax ma gelin karaa maalgelin? Waa maya. Arka cadaalad darro ka socotaa nii sheegaya. Maaha City, maaha City Ciise iyo Canfarta lagu gubaayo ee isku baabinaya maaha. Waar Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Guuleed dalka ay gacanta ay ku hayeen oy madaxweyne ka hayeen, yay marna ayna ka fikirin inay Ciise iyo Canfar iyo quumiyadaha ku nool Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo Ciise inuu walaal ka dhigo, inay walaal ka dhigaan. La vérité là. Waana midoo waata ka socoto, maaragtay, West Africa, dhulalka uu Faransiisku guumaysanayo o dhanba. Dhulalka uu Faransiisku guumaysanayay waxaa ka socda baaba'a iyo halaagga iyo gumaadka iyo isdilka iyo qabiilada loo kala qaaday. Waad arkaysiin, Jabuutina kamay bixin. Marka waa in maaragtay runta la sheegaa moogta. Cali Caarif, markaan dib u noqono Cali Caarif, waktigii gumaysiga, Cali Caarif madaxweynena muu hayn, dowladna gacanta kuma hayn. Dabadhelif buu ahaa u shaqeeya Faransiiska. Dabadhilif waxaan u jeedaa shaqaale Faransiiska u shaqeeyuu ahaa. Wax amara iyo wax uu goynaya xaaraan bay ka tahay. Amar kasta uu Cali Caarif samaynayay Faransiis baa soo saxeexay. Laakiin Faransiisku markuu kacay, uu Xasan Guuleed u dhiibay, uu Ismaaciil Cumar Geele u dhiibay, isagaa qalinka ku dhufanaya. Si fiican ii dhegeysta. Marka problemka waxa weeyaan, problemka wuxuu taagan yahay waar Ciise oo madaxweyne haystay oo madaxweyne maanta haysta oo haddana Canfar dhiiggoodii ilaa iyo saacaddaas uu socdo, Ciise iyo Canfar, uu Jabuutina Ciise uu madaxweyne ka yahay, uu ummadda reer Jabuutina uu kala qaaday, uu aamusan yahay. Ha City maxaa iga galay? Waa Etoobiya. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyey, City maxaa iga galay? Waa Ismaaciil Cumar Geele iyo raggiisa Jabuuti jooga. City maxaa iga galay? Waa Etoobiye. Hoostana dab buu ka shidayaa Ciise Canfar, laakiin afkiisu iyo hadalladiisu aniga dowlad baa la yidhaha Jabuutiya. Marka City iyo Ciisaha Etoobiya, Canfarta Etoobiya waxba igama gelin aniga, it's not my business. Laakiin shalay toole markii fruudka riwaayadeedii la sameynayay ee awrka lagu kaxsanayay, wiina Cumar Geelle uu madaxweyne ku doonayay, isagii Faransiiska iyo Xasan Guule iyo raggaas ay maleegeen oy Canfar dabadhilifa soo qaateen, oon aniguna ka mid ahaa, oon u haystay, madaragtay, caradii haysay taliska aan u hayay ee fruudka aan galay ee aan moodayay in xorayn ummadda reer Jabuuti loo socdo, ee dabadhilifka Ismaaciil Cumar Geelle in Canfar lagu kaxsoo dhiiggeeda. Laakiin markaas ina Cumar Geelle iyo asxaabtiisu maxay door bideen? Inay qayladhaan ku dhuftaan: "Sitiyey, Ciisaha galbeedkow, walaalayaalow, Ciisow, Canfartii baana soo weerartay oo na soo gashay, soo gurmada. Arka Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ha maanta wuxuu ku leeyahay City Ciisaha ku nool iyo Canfarta ku nool dhiiggooga waxba igama gelin. Shalay City iyo Ciisaha galbeedka iyo Soomaali, magac Soomaaliyeed durmaanku tumay oo horta waa kaas, horta waa kaas. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay markaa oo la yaab leh, oo la yaab leh. War waxaan garanaayo, waxaan arkaayo, waxaan u bisilahay rag Ciisaa oo magac Ciise wata maxay madaragtay ay u daawanayaan? Maxay u aamusan yihiin? Maxay dhiiggaas maxay qandaraaska uga dhiganayaan? Waa wax la isweydiinaya moogta. Anu waan garanayaa, anu waan ogahay, 100 jeer baan nii sheegay, cajiradahaygaa niigu sheegay oo ni yiri warniyow ina Cumar Geele damin buu wadaa uu Ciise inuu geliyo uu doonaayo, uu ku baabi'inayo. Shalay Canfar buu ku baabi'iyey Fruud. Qandaraasku wuu socdaa, hore baa niigu sheegay. Fruud 1 ayuu ahaa, wuxuu ahaa Maxamed Cadeyta. Fruud 2 muxuu ahaa? Ugure Kifle. Fruud 3 muxuu ahaa? Axmed Diini, alla raxmo. Fruudkaad waayo waa Maxamed Kadhacami oo iminka aan ka laaqnay programkii oo meeluu ka baxala. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yaab leh ninkii shalay toole City u qayla dhaansanayay oo City oo dhan soo baxday oo tiri cadowga Canfareed baan maaragta aan gubaynaa oon maaragta la dagaaltamaynaa, inuu maanta yidhaahdo City waxba igama gelin, dhiigga Ciisena waxba igama gelin. Waar waa su'aal cajiiba. Waxaa la yaab leh ragga Ciise ee dhiigga u haliilaya, waar carruurtooda iyo dumarkooga dhimanaaya iyo waxa dilaya way garanayaane, maxay u soo jeesan laayihiin? Anugu waan ogahay, anugu waan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle istaraatiijiyada uu wadaa nii sheegayaa. Had iyo jeerna waa nigala hadlay, haddana waa niigu celinayaa. Waar Ismaaciil Cumar Geelle waa down. Ismaaciil Cumar Geelle waa down. Problemku waxaa la isku haystaa yaa dhexlaaya meesha. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku bedilayaa oo dee in wax lagu bedilaa la doonayaa, doorasho iyo cadaalad iyo sinaan iyo waxaas lama iska ilooba taas. Walaa Faransiis walaa Etoobiya abiye iska ilooba. Ummadda Jabuuti in addoonnadaas lagu wato unbaa la doonayaa. Ummadda Jabuuti addoonnimadaabaa loo wataa inaan saa ku dhammaanno oon ku baaba'no oon maalin walba markaan saa u dhimanno, ya kuwii maaragtay eydahaa ee qurunkahaa ee dhiigacbayaashuna ay daba gadaal naga yaraadaan, Ilaahow jannada gee, Ilaahow jannada maaragta u fur, Ilaahow. Waa hypocrisie, waa waxashnimo. Ha intuu ku dilo yuu haddana kula ooyayaa, uu haddana maaragtay uu ka qayb galayaa maaragtay ya aaski, wuuna kula ooyayaa, wuuna ku dilayna. Waa Ismaaciil Cumar Geele iyo raggiisu. Horta qurunku waa kaas. Markaaba weliba marka qabriga lagugu rido yaa weliba lule maaragtay Ilaahay oo jannada gee, Ilaahay oo jannada gee, nin fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, libaaxa buu ahaa, daacad buu ahaa, alla wax ka nadiifsanaa ma jirin. Aniga arkaaya Cafar iyo Ciise siday u ooyaan, hypocrisigooga iyo qurunkooga siday u ooyayaan waa aniga arkaya. Marka waxaan nii sheegayaa inuu Cumar Geele wuxuu ku jiraa dhibaato badan. Waa ninka arkaya kii u dambeeyey saaxiibkiiha Uu 9 bilood kahor u tagay Guinea Conakry, Alpha Conde indhihiisuu ku arkay isagoo la katinaday oo maarata baabuur xagga dambe lagu tuuray. Naxdintiibuu ku jira, shooggiibuu ku jira, xanuunkiisu intaasoo xanuun buu leeyahay. Diabète meeshii u sarraysay, cholestérol meeshii u sarraysay, problème rénal meeshii u sarraysay, problème cardiaque meeshii u sarraysay, obésité meeshii u sarraysay, articulation lugaha, jilbaha, meel kasta meeshii u sarraysay. Macnaato waxa weeyaan inuu Cumar Geelle Ilaahay buu hor taagan yahay, Ilaahay buu hor taagan yahay. Wax kaloon ku dari kara ma jirto. Ilaahay baa gacanta ku haya, goormuu nafta ka saarayaa. Laakiin mid baa see jirta, isagoo nool nool yuu cadaabtii ifka arkayaa. Wallahi baa nigu dhaaranaya, isagoo nool buu cadaabtii ifka arkayaa oy hurdadiisu ay gaabatay, uu ku nool yahay intaasoo kiniin, Ilaahay baana ka goynaya. Laakiin problemku markaa wuxuu ka taagan yahay raggii ku duubnaa, ilmaadeer noqotaya iyo fataal noqotaya iyo qurun iyo mercenaire noqotayaaba, waxaa laysku haystay yaa meesha qabanaya. Nin baa durmaankiisa iyo dhuusadiisu ay xagga hore socotay, waa Ilyaas Dawaale oo kulaanu furla baan ahay oo furlabaa meesha qabanaya. Haye, laakiin de Mamaasan dhegtaa kama malqaayo inuu furlaba qabto, dhegtaa kama malqaayo. Marka inuu Cumar Geelle iyo raggii u dhowaa waxay markaa taladu ay tahay, waar Mamaasan baan meesha dhigaynaa, nin Mamaasana yaan dhigaynaa oo waa diyaar, waa nii sheegaya, waa diyaar, laakiin magaciisa niima sheegayo, laakiin anigu waan garanayaa, waan ogahay. Problemku marka waxa weeyaan, Mamaasan haddii la dhigo inaa Canfarta Jabuuti eydii u shaqaynaysay iyo dabadhilifkii Canfartaheed gacantaa lagu haystaa. Maya, Fuwaad Axmed, waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geele France ma joogo. Taa been baa lanii sheegay. Arrinta aan hayo xoogogaalka la ii soo sheegay, Jarmanigaa lagu daweynayaa, Jarmanigaa lagu daweynayaa. Waxaan laga daweynayaa oo dhiba oo dhibtu haysato jilbihiisa biraha ku jira oo miisaankiibaa qaadila. Marka jilbaha birihii ku dhex jiray yaa laga furayaa oo dib biro kale la gelinayaa. Problemkiisu waa jilbaha. Imakaan wuu bukaa, waa sankarad, waa run, khatar buu ku jiraa, laakiin problemkiisu waa jilbaha. Labadii jilib bire la geliyey yaa madaragtay, yaa arrintaas la wadaa. Marka ina Cumar Geele Jarmalkuu joogaa ee ma joogo Faransiiska, waa taan hayo. Wuxuuna u tagay waa jilbaha, saa ogaada. Marka midda kale aan sii gudagalno. Inuu Cumar Geele ragiisu markaa waxay madaxa gashadeen Jabuuti dhaxalkeedu inuu Mamaasan Mamaasan ku bedel noqdo. Canfar iska daaya, Canfar iyada wax la tirsanayaba maaha. Waa ina Cumar Geele iyo Jabuuti. Canfar lama tirsanayo, waxaa laga soo qaaday xawayaan. Kuwo kaloo Canfaroo dhooniqaatyaala waan haysanaa oo fataal fataal dhalaya oo noo shaqaynaya oo Canfarna soo gumaadaya. Aad shalay marqayseen wasiirkii difaaca Xasan Gacanlo, Xasan Gacanlo uu yiri: "Canfaray, haddaad mar dambe Tajoores dhaqaajisiin yoobuk, anaa gacanteeda amar ku dhiibaya inay caskartu madaxa niga toogato." Horta waa kaas, waa Canfarta Jabuuti. Marka Canfarta Jabuuti dhinacay dhiga oo kuwaas saabaa laga dhigtay, laakiin beritoole Canfarta Jabuuti say noqon doonaan? Xaggee ka baxayaan Canfarta Jabuuti? Tallaabada soo socota maxay tahay Aniga waxaas hadhow baan nii sheegi doonaa dhinacay dhiga. Waxaan ka hadlayaa Mamaasan in lagu bedelayo inuu Cumar Geelle. Arrintaas way caddaatay. Riwaayadda iska dhaaf, inankiisaa noqonaya iyo Nagiib Bandaac baa madaragta laga dhigaya iyo waxaa ka baxa. Inuu Cumar Geelle ragga ku meegaarsan ee ilmaadeeradiiya waxay isku raaceen Mamaasan haddii la badbaadinayo, Mamaasanna meel buu wejiga saartay intuu xukunka uu ka bixin, sababtoo ah Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Mamaasan marka la sheegayo waa halkaa iyo Selel, waa halkaa iyo Awdal. Wax ay ka dhiseen, waxay ka sameeyeen from Lughaya, from Goris, astafurla, Lughaya maaha, astafurla, Lughaya maaragtay Samaroon baa iskale, sida laygu sheegay Samaroon baa iskale. Geerisa, Bulaxaar oo Seli, Caasha Cadda, halkaas yaad moodaa inuu Mamaasanka uu ku badan yahay, reer Cigaal iyo Baabar Cabdalle iyo waxaasoo meedhan halkaas. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, waxay rabaan oy aaminsan yihiin xukunka hadduu Mamaasan ka dhaco uu ina Cumar Geelle uu badda galo, Mamaasanna inuu badda galayo. Taabaa madaxa ay gashadeen, ka u yar iyo ka u weynba. Marka qasab bay ku tahay iyaka inuu Cumar Geelle inuu bedilo nin Mamaasana. Waa mid okay. Marka maxaa jira? Marka si fiican ii fahma oo i dhegaysta. Arrinta City baan ka hadlaynaa ee la soo kiciyey, Gadameytu, Cundhufo iyo Cadeytu, saddexdaa magaalo ee la soo kiciyey ee dabka la shiday, dadkaasoo nabad ku nool oo walaalnimo ku nool oo wax hadal uu jirin oo la kiciyey. Marka Mamaasan wuxuu taagan yahay galbeedka iskama celin karayn, Ciisaha galbeedka jooga iskama celin karayn, nin kursigayga raadin kara oo kursigayga dooni kara anoo Mamaasana igula dagaaltamaya, igana riixi kara, igana adkaan kara. Mariisho, asalaamu calaykum walaashay, soo dhowow. Igana adkaan kara, ina baabi'in kara waa galbeedka City, waa Ciisaha galbeedka City, nuucuu doonaba ha noqdo, ee aan shalay u yeedhay een Cafar ku kiciyey. Waxaweyaan waa xawayaan dameero uu isagu meel dhigto u haystaa, waa siduu aaminsan yahay. Markuu la doonana u yeedhaayo, markuu la doonana madaxa uu ka tooganayo, markuu doonana maaragtay uu Jabuuti ku gubaayo, markuu doonana uu sumaynayo. Marka problemku marka waxa weeyaan, anuu haddaan Mamaasane oon xukunka beritoole inuu Cumar Geele aan dhaxlaayo, marka waa in aan madaragtay aan Ciisaha galbeedka waa inaan gubaa. Ciisaha galbeedka yaan ku gubi karaa? Marka ha doondoonina, waxaad ogaatiin Ciisaha galbeedku markay Oromada dagaaltamayeen isagaa ka dambeeyey. Wallahi baan igu dhaaranaya, Oromo iyo Ciise markay dagaaltamayeen isagaa ka dambeeyey. Macnaheetu waxa weeyaan Ciisaha galbeedku dee waa ragga Jabuuti jooga ee xukunka militariga gacanta ku haya ee dalka Jabuuti majorité ka ammaanta, waa Ciisaha galbeedka City. Laakiin kuwa Jabuuti jooga wuxuu u haystaa xawayaaniin sida Cafarta oo aan gacanta aan hub ku haysan, oo aan qori haysan, aan waxba iska kicin karayn, oo siduu doona ka yeelaayo. Laakiin ragga uu ka baqanayo ay Mamaasano ka baqanayaan waayo waa galbeedka City. Okay, marka waa inaan marka aan galbeedka City Ciise waa inaan gubaa oon baabi'iyaa oo aan maaragtay aan diginta ka dhigaa. Yaana taas aan maaragtay u xil saarayaa iyadoo qandaraasa Canfar ha Canfar yaan leeyahay, dhulkiinii buu Ciise doonayaa inuu qaatee, Canfaray soo kaco baabi'iya. Canfarna way samaynaysaa oo dee dhul iyadu leedahay oy dowladda Itoobiyana ay qiratay inuu Cumar Geele ragga uu soo kicinayo iyo ragga uu madaragtay uu dabada ka wado ay carruurtoodu ay joogaan Dirdhabiya, Adiis iyo Yurub iyo Maraykan, yuu soo shidayaa. Miskiinka yar ee Ciise ee aan wuxuu cuna haysan, hooyada waxaan cabta haysan, oo gaajadu ay dishay, oo haraadka uu dilay, oo weligood aan caafimaad helin, oo aan dhakhtar helin, oon waxba helin, yaa Canfar lagu tuuraya. Canfarna waa la mid, waa masaakiin, dhakhtar ma haystaan, caafimaad ma haystaan, iskool ma haystaan. Way ninka arkaya siday u dagaaltamayaan oy ku baabaayaan. Laakiin Ciise iyo Cafar ma u dhigmaayaa? Waa maya. Waa qoomiyad iyo qabiil yar oo ku nool deegaankaas oo Soomaali sheeganaya. Problemkaasi markaa inuu Cumar Geelle oo aan nii sheegayo, Ciisena halkan buu ka kicinayaa oo Ciisaa qaylaya: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali baanu dhimanaynayey, dhulkii Soomaaliyeed ba la qaatayey, Soomaaliyey." Waxaan igaga daran Ciisaha galbeedka abjaaladee baan la hadlayaa. War wallaahi wabilaahi watallaahi, dhinaca kaluu Soomaali kala hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Yes, dhinaca kaluu kala hadlayaa Soomaali, uu leeyahay waa dad waalane, dhulka Cafar baa iska leh, waxbaa u soo kicina. Ninka nigu diraya Soomaali, ninka Soomaali nigu baabi'inaya waa ninka nidiraya ee Cafar nigu diraya. Bal Ilaahay baa nigu dhaariya, balarka. Waa middaas. Marka problemkaabaa taagan. Dhinacna Soomaali buu kala hadlayaa, dhinacna Soomaali buu kala hadlaya. Sug horta, raallihaada. Qaaro qomo, qaaro qomo qaatay. Waa fataalintii maaragtay Maxamed Kadhaxami u shaqaynaysa iyo Ismaaciil Cumar Geele. Yaagale, pourquoi tu n'arrives pas à soutenir ta famille qui meurt chaque minute? Ben écoute, Sultan Dabarkaale Jabuuti wuxuu ka dhisay 10 shirkadood buu ka dhistay, maraakiib buu lahaa. Inuu Cumar Geele uu ka baabiyey oo nin Cafara inuu lacag yeesho iyo inuu business yeesho xaaraan bay ka tahay. Fataalinta u shaqaysa maahine oo guryo uu madarata u ogolaaday maahine. Dubay baan maaragtay aan shirkad ka dhisay oon intaasoo dhan ka dhisay oon lacag geliyey, lacag gaadhaysa 10kii sinadood aan joogay ilaa 15kii sinadood aan ka shaqaynayay Dubay, 1,500,000 dollar ayaan geliyey. Markaan xisaabiyey guriga kiradiisii, xafiiska kiradiisii, shaqaalihii, baabuurkii, bensiinkii dowladda, intaasoo dhan markaan eegay 15kii sinadood waxaa iga galay 1,500,000 dollar baa iga gashay. Waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa in magaciisi Caro Como, Caro Como, in walaalada intaana caawin anigaa gaajo u dhimanaya. Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo London jooga yaa gaajo u dhimanaya, oon Ilaahay habeen walbaan baryaa, oon Ilaahay habeen walba Ilaahu qorshaha iyo programka aan wato Ilaahu ila qabo. Marka maxaan kuwa kale maxaan wax ugu qaban? Anigu waxaan nii sheegayaa waar arrimuhu halkay marayaan, halkay socdaan, Ciise iyo Cafar iyo sida loo baaba'ayo iyo halka dhiigga socda yaan analyskeega iyo waayo aragnimada iyo informationka aan doonaya inaan la wadaago si aan maaragtay maskaxda niigu furo. Ciise iyo Cafaray, ininkuna waxaad ku walateen Dabarkaalow ya inaad maanta haddii aan lacag haysan lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa sidaan awalba aan maaragtay futada iyo maarata telefoonada laygu waalaayay, ee durmeenka la ii tumaayay, ee xaarka layga meedhaayay, de waxa weeyaan Dabarkaale president, president, president baad oran lahaydeen. Laakiin Dabarkaale xaggiina ninku qurunnimadiina iyo gudaafnimadiinu, Ciise iyo Canfar haddaad tuug tahay, Haddaad gacmaha dhiig ku leedahay ood lacag aad dhiig aad gacanta ku soo qaadatay, waxa weeyaan waa lagu dhukanayaa. Laakiin haddaad tirahdid nadiif baan hay, sida Suldaan Cabdalle Dabarkaale, qalbigaagana waa nadiif, dhiigna ma gelin, qofna ma dilin, ya ummaddayda iyo dalkayga iyo ummaddayda inaan xoreeyaan doonayaa. Problemku wuxuu ka taagay markaa kaas Ciise iyo Cafar oo kuwa gudaafadda, ya kuwa gudaafadda de waxa weeyaan way kaa soo horjeesanayaan oo dagaalka inta igu wadda. Horta waa intaas. Oo weliba waxaan ii sheegayaa cadowgayga maarata ka ugu daran, cadowgayga ugu daran, wallahi baan igu dhaaranaya, waa Canfarta ilmaadeeraday ruma een u halgamayey 35-ka sinadood, een habeen iyo maalin u dhimanayay, een xoolahayga u baabi'iyey, een madaragtay carruurtaydii aan 5 sinadood aan arag, oo ilaa iyo madaragtay inadeertay gabadhii aan qabay maaragtay ay iga fureen oy madaragtay igu direen, iyaduna maaragtay dee waa hooyada maaragtay carruurteed, laakiin runtii way iga danaysanaysay. Je peux dire caawa run baan sheegayaa, runtii waa nasiib daro, laakiin maan helin gabadh i jeclaata oo igu jeclaata shakhsiyaadkayga. Waxaan ku dhacay un gabadh igu danaysanaysa oo dan igu gaadhaysa, oo danta marka laigu gaadhana daaqaddaa ka baxday. Wallahi baan igu dhaaranaya, waa run. Wixii carruurii dhalay Ilaahay cimrigooga ha dheeraysiiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo, laakiin saddexdii dumar miduwey hooyato, Ilaahay u naxariisto, laakiin labada kale, ta Ciise iyo ta Canfareeda inadeerteeya, waa laygu danaysanayay. Labaduna wixii waajibaadkaygaa waan sameeyey. Carruurteeda waraaqadihii Faransiiska yaa wax lagu helay, anaana halkaa gaadhsiiyey. Waa Ilaahay mahadi. Laakiin horta waa kaas, ya halganku waa kaa. Halganku ilahay halkaa buu kula gaadhayaa. Wuxuu kula gaadhayaa in kuwii aad la dhalatay ee dhiiggaagaha inay ku dafiraan. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaan u malayaa waxa uu soo maray iyo wuxuu halganku ku jiro uu u galay Ciise iyo Canfar, 5% ragaan garanaya hadday soo mari lahayd waalibay geli lahayeen, maraday tuuri lahayeen. Laakiin anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa jecel, Ilaahay nuurka iga baxaya, Ilaahay baa siiyey. Haddaan gaajoonaya, haddaan dheregsanaya, haddaan waxunay, haddaan waxunin, Ilaahay baa nuurkaa siiyey, waan ugu mahad celinayaa. Marka aan halkaa ka baxno oo aan soo galna teeni. Arrintu markaa waxay taagan tahay, arrintu waxay taagan tahay waar Mamaasan inuu Cumar Geele bedlu doonayaa. Ciisow idhegaysaabti, Mamaasanna waa abtigay, laakiin de waa saqajaanka Ismaaciil Cumar Geelle ee qurunka ah. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay Ciise galbeedka lagu baabi'inayo, waxa uu ina Cumar Geelle ay aaminsan yihiin, uu Mamaasanna aaminsan yahay. Canfar iyo Ciise markay isla baaba'aan oo ay dhulka galaan oo ay gumaadaan, haa, uu Ciise uu dhulka galo ee la gumaado, oon beritolana haddaan doono aan Oromo kusoo kicinayo, beritolana aan Oromo kusoo kicinayno. Ciise waa kaa galbeedku. Marka Ciise markuu diginta noqdo muxuu rabaa markaa? Dee wuxuu rabaa markaas inuu maarata inuu Cumar Geellow yimaadu yidhaah, inuu Cumar Geellow, waan dhimanay, naftii baana haysa, yaa walaalkayagiyow, dhiiggayagiyow, inuu Cumar Geellow, dee waa ka maxaad noogu talisay? Waxaan iigu taliyey Maxamed Jaamac, waxaan iigu taliyey Zakariye Ibraahim inankiisa, waxaan iigu taliyey Xasan Madoobe wiilkiisa, waxaan iigu taliyey Ismaaciil Taani wiilkiisa, waxaan iigu taliyey, waxaan iigu taliyey, waxaan iigu taliyey. Aabbo mahadsanid, aabbo waan ku joognaa, aabbo waan ku daba taagannahay. Haye, waa ma reerka? Ha, waa reerka. Haye, war Mamaasan, war hollow, war Ciisow, war ceeleeyo, war daba kaca. Horta jaahilnimadu waa kaa, jaahilnimadu waa taa. Marka waan malqayaa, mid ogaada, si fiican u ogaada, ragga buufinaya mar haddaad maqashiin Canfar soo dila, Canfar soo gumaada, Canfar soo baabi'iya, Canfaray, Canfaray, haddaad maqashiinba, haddaad maqashiinba, macnaato waa ragga la soo diray iyo naagaha la soo diray ee laleeyahay Ciisaha lagu gumaado. Mid kalaa jirta. War Ciise wuu nasiib badan yahay, Abtale wuu nasiib badan yahay. Ogaadeenka Cagjar iyo ragga kale oo lacag ina Cumar ka qaatay, ina Cumar Geli lacag ka qaatay, oo danaystayaal ah oo iska dhigaaya Soomaali baan nahoo, Ciisow dhulkaa lama qaadanayo, Ciisow dhulkaa lama qaadanayo. Laakiin safka hore ayaa la geenayaa, safka hore ayaa la geenayaa, dee Ciisaa la geenayaa. Runtu waa taa, runtu shiki ma leh. Safka hore ayaa gubanaya, Ciisaa la geenaya, Ogaadeen baa geenaya oo gubaaya. Laakiin barnaamijku wuxuu ka taagan yahay kuwan maaragtay Facebooka soo galaya ee isku sheegaya maaragtay ururada siyaasadeed ee Ogaadeenka iyo kani kale, labadan wiile maaragtay Jaamac Galad iyo kani kale maan muxuu magaciisii waan loobe, madaxa maaragtay saambuusaha u eg ya Nuur iyo mooyan waxa la yaraaye. Waxaasoo dhan ujeedda laga wataa. Hore baan niigu sheegay, waar Ciise Aadan Faarax mid baanad garanayne. Aadan Faarax shaquu ku jiray, Ilaahay cumrigiis ha dheerayso, Ilaahay caafimaadkaa u daayay Aadan Faarax. Aadan Faarax waa nin Ciisaa oo Ciise u dhimanaya. Haddaad maaragtay runta doonaysiin, Aadan Faarax qorshuu wadaa, qorshuuna waday, Ciisaana baabi'inaya, Ismaaciil Cumar Geela baabi'inaya. Aadan Faarax muxuu rabay? Wuxuu rabay inuu City uu ka dhigo gobol, uu ka soo baxo Somali Statekan iyo riwaayadda Somali Stateka. Ogaadeenku warde, Ogaadeenku maxay wadaan? Republic of Ogaadenia wadaan iyagu, oo Ciise dheh badday ku tuurayaan oo dee ay ku leeyihin maarata, war annakaa soo halganay calankayaga, annakaa soo halganay, deegaankan waa deegaan Ogaadeeniya, ilaa iyo City annakaa iskale, waa Ogaadeeniya. Marka barnaamijku wuxuu ka taagan yahay Ogaadeen danta uu wato iyo kalgacayl uu qabo Ciise meesha ma taallee. Wuxuu rabaa inuu ka soo hor jeesto qorshahu Aadan Faarax uu wado. Aadan Faarax wuxuu rabaa inuu madaxweyne Ciisaa oo gobolka Ciisaha City inuu ka dhiso. Kadib Ciise iyo waxaa isku soo hadhaya iyo Samaroon, oo taasuna waa sheeko dambe. Ha Samaroon iyo Ciise hadday heshiiyaan iyo hadday dagaaltamaanba waa qorsho kale. Laakiin problemka waxa weeyaan, Aadan Faarax muxuu rabaa? Inuu City ka gooyo maaragtay Ogaadeen iyo sheekadaaba. Gurgure Wambe iyo kani kale maaragtay Jaarsi iyo wixii la doonayo, hadday City soo galayaan iyo ka u taallaa, hadday Oromo galayaanna iyo ka u taallaa, hadday Ogaadeen raacayaan iyo ka u taallaa. Laakiin Ciise Aadan Faarax wuxuu rabaa inuu gobolka Somali State uu ka baxo, uu dhigo maaragtay gobol madax bannaan iyo madaxweyne madax bannaan. Taabuu markaa Ogaadeen ka soo horjeedaa. Muxuu rabaa de markaa Ogaadeen? De waa inuu Ciise gubaa, uu baabi'iyaa. Horta quwadda uu Ciise leeyahay waa ninka kaleetuu Ogaadeen ka cabsoonaya maanta, oo hadduu jabhad ku kaco uu maaragtay uu la dagaaltami karo. Marka waa inuu maaragtay markaa Ciise waa inuu baabi'iyaa, ayuuna ku baabi'inaya, dabka ayuu saarayaa. Shaqadu Ismaaciil Cumar Geelle wado ee Cafarta yaa lagu wadaa dabka. Horta Ciise horta waa kaa, 100 jeer baa nii sheegay, 100 jeer baa nii macneeyey. Horta waa kaa qorshaha la wado. Iska dhaafa sheekada Soomaali baa maaragtay City imanaysa oo Cafar la dagaaltamaysa, iska ilooba taas. Ogaadeen baa Soomaaliya, iska ilooba taas. Waar Ogaadeen walaalkiibuu gooracaa, uu dilaa, walaashiibuu googooyaa. Waad ogeedeen jeel Ogaadeen wixii laga sameeyey. Nin Ogaadeena wuxuu ku sameeyey Ogaadeen kale waad ogeedeen. Marka kalgacaylka ninka Ogaadeen uu Ciise u qabo maxay tahay iyo Soomaalinimo? Ilaahay baa nigu dhaariye inaa ragga maaragtay Ogaadeen gumaaday carruurtoodii iyo hooyooyinkii iyo gabdhahoogii iyo walaalkood iyo walaashood, dee way joogaan, Jigjigay joogaan, ciidankay ku jiraan, waa booliis, waa military. Ma kuwaabaa adiga kaa naxaya, Ciiso? Maskaxdaadu maxay tahay? Maskaxdaadu maxay tahay? Ilaa goormaa lagugu ciyaari? Ilaa goormaa lagu gubi? Ilaa goormaa lagu ruwaayadeen? Ilaahay baan kugu dhaariyey.